Taliyaha Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa maanta Muqdisho shir kula qaatay taliyayaasha booliiska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, qeybaha iyo sidoo kale saldhigyada degmooyinka. Shirkaas ayaa lagaga hadlay adkeynta amniga guud ee dalka, kan caasimadda Muqdisho iyo dardargelinta sugidda amniga doorashada dalka oo haatan mareysa heer gabagaba ah. Taliyaha ayaa saraakiisha ciidamada faray inay si weyn uga hortagaan falalka liddiga ku ah ammaanka ee xilliyada qaar dadka kasoo horjeeda dowladda ay ka fuleen magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka. Taliyaha ayaa sidoo kale faray saraakiisha in la laba jibaaro dadaalka sugidda amniga guud ee dalka loogu jiro iyo sidoo kale midka caasimadda inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan oo dhowaan bilaaban doonta. Maanta ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu kulan la qaatay saraakiisha ciidamada dowladda kuwooda ugu sarreeyay, wasiiro ka tirsan xukuumadda, islamarkaana ay ka qayb galeen ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, kaas oo lagaga hadlayay falalkii ugu dambeeyay amni darre ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qaraxyadii mataanaha ee ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha ayaana hoosta ka xariiqay inay muhiim tahay in falalkaasi jawaab cad laga bixiyo.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,